Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka iyo guddoomiyahooda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka, sareeyayaasha, saraakiisha, guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka baambeyda, ciidamada fanka oo hadalkan ina ku maaweelinayay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah munaasabadda qiimaha badan ee lagu maamuusayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed doorkooda shariifka ahaa oo ay ka soo qaateen maalmihii tirada badnaa oo iskugu jiray maalmaha xorriyadda, maalmaha imtixaanka, maalmaha ilaalinta amniga, maalmaha doorashooyinka tooska ah oo dhammaantood ay waajib cad oo hagaagsan oo guula ay ka gaareen. Waa ku ammaanayaa generaalka, taliyaha ciidanka booliiska iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan saraakiisha inay munaasabadan sharfan qabtaan. Aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Waxaan bogaadinayaa oo mahadcelin u soo jeedinayaa ciidanka booliiska iyo guud ahaan ciidamadii Soomaaliyeed qeybihii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadii qiimaha badnayd oo aynu xuska iyo xorriyadda ee dalkeenna ku xusuusanaynay oo door shariif ah aad ka soo qaadateen, adkaysi iyo soo jeed iyo wax kastana aad ku muujiseen. Aad iyo aad baan idinku ammaanaya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ilaaliyaha nafta iyo maalka, waa ilaaliyaha sharciga, waa dabargooyaha dhagarqabaha habeenkii socda, maalintii socda, dhagarta doonaya iyo kuwa maandooriyaha iyo xumaanta ka shaqeeya dabarjabkooda weeye. Runtii dowlad dhiska iyo maamuuska dal leeyahay waxaa sharaf u ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Riwaayadii yaraydoo askarigu ninka agaasimaha uu gabadha ka qaadanayay dhab weeye, waa dhab weeye. Askarigu waa ka sharaf badan yahay civilianka, waa ka sharaf badan yahay, waana ka qayb badan yahay. Gabdhuhuna inay jeclaadaan waa ku ammaanan yihiin, waayo calankii iyo sharaftii iyo haybaddii dalkay wataan. Aad iyo aad wax fiican bay ahayd intaa yar. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed door muhiima oo aan ku ammaanayo buu maalintii dhaweyta ka qaatay munaasabaddii. Munaasabaddii maxaynu ka barannay? Maxay tustay midkayna ka maqan iyo innagaba? Munaasabaddii waxayna tustay arrimo badan bayna tustay. Waxayna tustay dalkeennu amni inuu yahay, waxayna tustay qabkeennu inuu nool yahay, waxayna tustay oo aynu ateenooyinku isla qabsaneen dhallinyarada munaasabadaha soo socdaa inay ka xoog badnaan doonaan tii haddeer, inay maalmo xorriyadeed oo la qiimeeyo oo muddo badan laga seexday in lagu soo baraarugay. Aad iyo aad baan ugu muxuu ahaa ugu ammaanayaa, aniga oo runtii laxaw tiro badan u qaba sidii loo maray iyo muuqaalkii iyo ra'yi caamka wixiina ka baxay. Marka ammaantaas iyo quruxdaa iyo bilicdaa iyo taariikhda qorantada waxaa iska lahaa ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan iyo mujtamacii kala duwanaa ee munaasabadaha tirada badan ku xafladaynayey oo habeen iyo maalin soo jeeday oo maalintaa qiimeynayey. Runtii qiimay leedahay, dad badan baa u gudgalay. Xorriyadda waa loo soo dhintay, maantana waa loo dhimanayaa oo rag badan baa u dhimanaya. Isla mar ahaantaa maalintaa kuwaa dhabarka gadaal u socdo cadowga iyo gumaysiga wehel u ahaa oo xorriyadda diidanaa, maantana iyadoo loo dhimanayo oo khawaariij lala dagaalamayo kuwo badan oo cadow la safan baa jira. Marka maalmaha dadkeennu Maalin kasta wacyigeeday leedahay, maalin kasta dadkeedaa jooga. Marka guul baynu guulaysanaynaa. Dowlad dhiskeennu waa sharfan yahay. Waa idiin muuqataa inaynu hana qaadayno, waa inay inoo muuqataa subax iyo sadar inay tahay oo subax kasta waxay noo kordhayaan. Marka waa guulaysanaysaan. Gabagabadii, waxaan ciidanka Booliiska Soomaaliyeed u rajaynayaa guul, horumar, sharaf iyo anshaxa iyo kala dambaynta ay leeyihiin inay saray u kacdo. Waxaan idin xusuusinayaa shacabka Soomaaliyeed inay og yihiin doorkiina shariifka ah iyo shaqadaad u haysaan. Guulaysta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.